بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Rabbi idmo, waxaan halkan kusoo qaadanaynaa casharkii inoo socday oo silsilatu qasas alambiyaa qeyb ka mid ah. Maantana halkaana waxaan kaga hadlaynaa marka aynu soo gaarnay qisatu Ibrahim calayhi asalaam, Khaliil Raxmaan, Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam, oo ah waxa weeye nebiyada ululcasmiga ka mid ah, oo weliba waxa weeye aad iyo aad qisadiisu cajiib u tahay, oo waxa weeye waxyaalo badan oon ambiyadii kale ku dhicin, nebiyadii kale ku dhicin ay isaga ku dhaceen. Ka mida waxa weeye in dab lagu gubay, dhibaatooyin badan loo geystay, mashaakil badan loo geystay, oo waxa weeye dacwo aad iyo aad u badan, ama aabihii ha noqoto ama waxa weye ha noqoto qoomkiisii, mashaakil aad iyo aad u badan ayaa kala raacay. Halkaa marka ayaynu maanta ku tacriifinaynaa Nabiyullahi Ibrahim iyo waxa weeye wixii dhex maray qoomkiisii, iyo waxa weeye mawqifyadii uu lahaa, iyo waxa weye habkii uu Ilaahay u badbaadiyey. Awalan isimkiisa ayaynu soo qaadaynaa oo tacriifu Ibrahim calayhi salaam. Waxaa la yidhi isimkiisa, magaciisa caadiga waa Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam, Ilaahay baa ku magacaabay. Khaliiluraxmaanna waa la yidhahdaa. Aabihiina waxaa la yidhahdaa Azar, sida Ilaahay uu ku magacaabay aabihii waa Azar wey, leannahu Ilaahay baa yidhi: waid qaala Ibrahimu liabiihi Azar atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Marka aayadahaas iyo aayaddaa iyo aayad kaleba Ilaahay waa ku magacaabay in la yidhaahdo aabihii Azar. Ibn Kathiir marka waxa uu leeyahay raximahullah: hada yadullu cala ana isma abi Ibrahim Azar, in aabihii Azar la oran jiray ayay aayaddaa kutusaysaa oo waadix ku ah, oo waxa weeye ay marka maaragtay ku caddaysay wey. Waxa uu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah: laakin jamhuur ahli nasab, nimanka waxa weeye taariikhda qora oo waxa weeye dadka u abtiriya oo culummada taariikhda iyo inta soo qora, waxa weeye nebiyadii o dhan u wada abtiriyey oo nebi walba meeshuu galo sheegay, waxay yidhahdeen aabihii waxaa la yidhahdaa Taarax, oo Cabdullahi ibni Cabbaas iyo waxa weye rag kalaba waxay yidhahdeen aabihii Taarax baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi marka sababtaa waxaa keenay Azar wuxuu ahaa baa la yidhi laqab, naynaas buu ahaa baa la yidhi. Waxaa la oran jiray ba la yidhi sanam uu caabudi jiray, sanam uu caabudi jiray ayaa Azar la oran jiray ba la yidhi. Qaala Ibnu Jariir wuxuu leeyahay: waasawaabu ana ismahu Azar, walacalla lahu ismaani, axaduhumaa laqabun walaakharu calamun. Waxaa dhici karta buu yidhi imaamu mufasiriin Ibnu Jariir Atabari raximahullah markuu halkaa ka hadlayo, waxa uu yidhi sida sawaabtaa waa qowlkaa Ilaahay sheegay oo uu yidhi aabihii Azar baa la ohan jiray, wa huwa asdaqu alqaa'iliin. Ilaahay ayaa cid walba ka og, maadaama Ilaahay marka ku magacaabay Azar, waxa weeye aabihii waa Azar wey. Laakiin waxaa dhici karta oo suurtagala Inuu laba magac lahaa oo midna naynaas uu ahaa, midna magaciisa rismigaa oo loo yiqiinay uu ahaa. Marka way dhici kartaa labadan magac inuu maaragtay Taaraxna waa la yidhi, Aazarna waa la yidhi. Marka labada magac inuu midna naynaas ahaa, midna uu ahaa magaciisii rismiga ahaa ayuu maaragtay Ibnu Jariir rajaxaya raximahullah. Marka taas ayaa sawaabta u dhow inuu laba magac lahaa, wallahu aclam. Marka Ibnu Kathiir wuxuu yidhi Ibrahim ibn Tarax. Marka Ibrahim ibn Azar ama ibn Tarax labadaasba waxa weeye waa culimmadu waa yidhahdeen, laakiin wixii ka dambeeya marka oo aabihii ka dambeeya, awowgii waxaa la odhan jiray baa layihi Naaxuura, awowgiisa kalena Saruuja ayaa la odhan jiray, awowgiisa kalena Racuwa, awowgiisa kusii xigana Farij ayaa la odhan jiray ba la yidhi, Ibn Caamir, Ibn Caabir ayaa la odhan jiray. Awowgiisa kusii xigana waxaa la odhan jiray Shaalax. Arfakshanda ninkii la odhan jiray oo waxa weeye Nabiyullaahi Huud iyo ay kulligood wada galeen ayuu galay, iyo Nuux iyo ay wada galeen, oo may Nuux ma gale, waxaa gala Huud iyo intii ka dambeysay. Arfakshanda marka waxaa dhalay ba la yidhi Sam ibnu Nuux calayhi salaam. Marka saas ayuu ugu abtiriyey, laakiin waa aduu waxa weye taariikh iyo kutubtii ahlu kitaabka ayaa laga soo qaatay. Marka wax daliila oo ku sugnaatay ma jiraan, wax caqiida iyo wax waxa weeye axkaama oo laga qaadanayo magaciisiina ma jirto wey, oo waxa weeye waa un taariikh un baa lagu ogaanayaa, maya wax laga qaadanayo xukuma sharciya ma jiraan. Marka magaciisa rismiga ah oo waxa weeye loo yaqaano oo Ilaahay ku magacaabay waa Ibrahim ibn Azar calayhi salaam. Ibrahim ibn Azar ayaa Ilaahay ku magacaabay. Laakiin qowlka ahlu taariikhu ay keeneen oo ay leeyihiin Taarax ayaa aabihii la odhan jiray, sidaa Ibnu Jariir uu qaatay imaamu lmufasiriin, oo waxa weeye maaragtay caalimkii imaamka ahaa oo mufasiriintao dhan waxa weeye laga qaatay tafsiirka, waxa uu leeyahay sawaabtu waxa weeye laba magac inuu lahaa ayay u dhowdahay. Magaciisa sawaabta ahi waa Azar, Ilaahay baana ku magacaabay, sidaa Ilaahay ugu magacaabay baa loogu daynayaa. Waxaana laga yaabaa inuu laba magac lahaa. Marka waa wax la iswaafajin karo, maadaama ay dhici karto qofku laba magac inuu lahaa, midna naynaas inuu ahaa, midna inuu ahaa maaragtay magacii aabihii iyo hooyadii ula baxeen. Marka Azar ayaa aabihii maaragtay la odhan jiray, Ibrahim ibn Azar wey. Wuxuu yidhi Alxaafid Ibn Casaakir, wuxuu keenay Ibrahim markuu turjumada u sameynayey, waxa uu ka soo warinayaa ninka la yidhaahdo can Isxaaq ibn Bishr Alkahili, wuxuu yidhi ana umma Ibrahim Umayla ayaa la odhan jiray. Qaarna waxay yidhahdeen waxaa la odhan jiray Buna binti Karbata. Labadaa magacba waa lagu sheegay, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin iyaduna inay gasho inay tahay min bani Arfakshanda ibni Sam ibni Nuux, qabiilkaa inay iyaduna gasho oo ninkaa Arfakshanda la yidhaahdo inay ka tarantay oo ay meeshaa isugu tagaan ayay iyadana isku waafaqsan yihiin. Marka hooyadii ama Umayla dheh ama Buna dheh, labadaba waxa weeye mar walba waxa ay gashaa iyaduna Sam ibni Nuux calayhi salaam. Sidoo kale Alxaafid Ibn Casaakir waxa uu wariyey inuu Ibrahim calayhi salaam, kaana Ibrahim calayhi salaam yukanna abadayfan, waxaa lagu kunyeyn jiray kunya. Kunya waa in la yidhaahdo qofka, innaga haddaynu Soomaalinahay aada uma isticmaalno, waa in la yidhaahdo hebel aabihi, waa sharaf weeye iyo ammaan qofkii lagu ixtiraamayo. Marka naynaastay Soomaalidu la baxaan oo qofkii naynaas bay u bixiyaan ilaa ilaa ay ku dhejiyaan, laakiin waxa weeye waxaa ka wanaagsan naynaasta kunyada. Kunyadu waa ixtiraam iyo waxa weeye qofkii oo la wanaajinayo, laleeyahay Abu fulan ama Abu fulana, hebel aabihiis ama heblo aabaheed ama heblo hooyadeed ama hebel hooyadii, umu fulana waa la odhan karaa. Kulli wax o dhan waa soo aroortay luuqadda carabiga iyo saxaabadoo dhan saasay maaragtay u wada ahaayeen kulligood, sida nebigaba loo ohan jiray calayhi salaatu wasalaam Abalqasim, sida loo ohan jiray ayay maaragtay carabtu aad ula baxdaa, oo waxa weye iyagu kunyadaas ay macruuf ku yihiin carabtu. Kunyadaana wanaagsan iyo naynaasta kunyada ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaa lagu magacaabi jiraa la yidhi oo la ohan jiray oo lagu kunyayn jiray abadayfan, martida aabaheed.
Leanno sababtu maxay tahay? Way inoo imaan doontaa axaadiis caddaynaysa. Isaga ayaa ugu horreeyey ba la yidhi wax martida martigeliya, martida wax martigeliya isagaa ugu horreeyey ba layidhi. Oo waxa weeye martida ayuu aad iyo aad u soo dhoweyn jiray, oo markuu marti arkaba aad buu u soo dhoweyn jiray. Marka isagaa laga soo gaaray ba la yidhi martidan iyo waxa weeye ixtiraamka la ixtiraamayo, soo dhoweynta la soo dhoweynayo. In badanna maaragtay Ilaahay waa isagoo mar walba ku magacaabaya maaragtay dayfu Ibrahim. Malaa'igtu markay u imaanayso oo waxa weye uu soo dhoweynayo oo uu neef u qalayo oo waxa weeye uu moodayo dad caadiya, way inoo imaan doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi, waxa ay yidhaahdeen buu yidhi cumrigiisa ninkii la ohan jiray Taarax oo maaragtay Nebi Ibraahim aabihiisa 75 sano markuu jiray ayaa Ibraahim u dhashay calayhi salaam, iyo Naaxuura iyo Haaraana, saddexdaa nin buu dhalay ba layidhi. Marka Haaraan waa Luud aabihi, Luud calayhi salaam aabihii ayaa Haaraan la ohan jiray. Marka Luud waxaa adeer u ah Nabiyullahi Ibraahim. Marka waxaa wada dhashay Haaraan iyo Ibraahim iyo Naaxuura. Ibraahim baa dhexda ku jiray ba la yidhi, oo waxa weeye nina waa Haaraanna waa ka weynaa, kan kalena maaragtay waa ka yaraa, saddexdaa labadaa ayuu udhexeeyey ba layidhi. Marka sidaa daraaddeed ayay waxay soo guurinayaan oo Ibnu Kathiir uu keenayaa inuu saddexdaas nin ay walaala ahaayeen, oo waxa weeye Azar uu dhalay, ama Taarax ku magacow ama Azar, Ibraahim aabihii un baa loo jeedaa, waa isku macno weye. Marka Haaraan waxa uu dhalay Luud, wuxuuna dhintay ba la yidhi intii maaragtay uu noolaa maaragtay aabahood, oo waxa weye intuu noolaa ayuu dhintay, oo arda Babil ayuu ku dhintay. Intuuna Nabiyullahi Ibraahim haajirin oo dee aan la waaweynaan ayuu maaragtay halkaa ku dhintay. Luudna uusan maaragtay weli nebi noqon oo nin weyn noqon ayuu Luud aabiye halkaa ku dhintay ayuu maaragtay leeyahay. Wuxuu keenayaa markaa sida uu ka soo guurinayo maaragtay ahlu taariikhu, wuxuu yidhi meeshaa Babil ayay ku dhasheen oo halkaasay deganaayeen, waa dhulkaa Ciraaq bay ku taallaa Babil, waa dhulkaa Ciraaq oo waxa weeye macruufa, waa meel macruuf oo la yaqaan oo dhulka Ciraaq ka mid ah. Wuxuu yidhi wa hada huwa asaxiixu almashhuuru cinda ahli siyar watawaarikh. Taariikhda dadka qoraya akhbaarta keena saa ayaa maaragtay saxiixa inuu saddex nin ay ahaayeen oo walaala ah oo la ohan jiray Ibraahim, Haaraan iyo Naaxuura. Haaraanna uu dhalay markaa Luud calayhi salaam. Kabacdi markaas Luud waa isaga la soo haajiraya Nabiyullahi Ibraahim intuu rumeeyo, kabacdina nebiga noqonaya calayhi salaam. Ibnu Casaakir wuxuu saxiixiyey oo waxa weeye uu saxiix ka dhigay in uu leeyahay sida uu ka soo guurinayo Maxkuul iyo can Ibni Cabaas iyo in Ibraahim inuu ku dhashay maaragtay Ibraahim baa wuxuu ku dhashay bay yidhaahdeen Ibraahim Dimashq meel u dhow, laakiin Ibnu Casaakir wuxuu leeyahay sida saxiixa wulida bibabil, waxaa lagu dhalay oo Nabiyullahi Ibraahim uu ku dhashay bibabil meesha la yidhaahdo, oo waxa weye dhulka Ciraaqa ayuu ku dhashay. Laakiin waxaa halkan loogu magacaabay ba la yidhi, meel lagu magacaabaa jirta oo buur lagu magacaabay oo la yidhi Ibraahim baa ku dhashay oo waxa weeye u dhow Dimashq. Meeshaa waxay ahayd buu yidhi mer buu ku tukaday oo yimid markii Nabiyullaahi Luud uu waxa weeye soo aaday oo waxa weeye ay dadkiisii dhibeen oo waxa weye Nabiyullahi Luud uu u gargaarayay ayuu halkaas soo maray, markaasay magaciisaa ugu dhejiyeen buy. Laakiin sida saxiixa oo culummadu u badan yihiin oo waxa weeye taariikhda loo badan yahay, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku dhashay bibabil meesha la yidhahdo, waxa weye waana dhulka Ciraaq ayay ku taallaa Babil, meesha ayuu ku dhashay ayaa la yidhi, oo waxa weye ay ku caddaynayaan taariikhda in badan ragga soo guuriya sida Ibnu Casaakir iyo Ibnu Kathiir iyo raximahumullah kulligood iyo keyrkoodba, Ibnu Jariir iyo waxay ku magacaabayaan oo ku caddaynayaan inuu ku dhashay meesha. Haddaba waxa weye markaa Nabiyullahi Ibraahim qodobkaa waxaynu ka qaadanaynaa koowaad tacriiftiisii, magaciisa rasmiga waa Ibraahim ibn Azar calayhi salaam ayaa la yidhaahdaa. Waxa uuna galaa Sam ibnu Nuux oo ninkaa la yidhahdo Arfakshanda oo Sam uu dhalay ayuu ku abtirsadaa.
Isaga iyo waxa weeye xaaskiisuba halkaa ayay wada galaan ayay maaragtay culummadu leeyihiin. Magaciis hooyadiina waxaa la ohan jiray ba la yidhi Umayla ama Buna, labadaba way soo aroortay. Waxaana lagu kunyeyn jiray oo kunyadiisu ay ahayd Abadayfan. Intaa ayaynu ka qaadanaynaa inayna la dhasheen oo saddex nin ay ahaayeen oo Haaraan iyo Taarax, ninka la yidhahdo Naaxuura iyo Haaraan iyo Ibraahim inay walaalo ahaayeen ayay inoo caddeeyey Ibnu Kathiir raximahullah. Haaraanna waxa uu dhalay baynu niri Luut calayhi salaam. Markaynu qisatu Luut ka hadlayno ayuu inoo imaan doontaa, oo waxa weeye tacriiftiisa markaynu ka hadlayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa uu ku dhashay baynu niri markaa Babil, oo meesha Ciraaq, dhulka Ciraaq ayuu ku dhashay. Waa meesha marka dambena uu ka haajiri doono oo markii lagu dhibo mashaakilka lagu sameeyo uu ka tegi doono wey. Sidaa Ibnu Casaakir iyo u saxiixiyeen ayaynu maaragtay ku raacaynaa in uu ku dhashay meesha Babil. Amaa qowlka odhanaya Dimashq meel u dhow buu ku dhashay waa qowl maaragtay aan saxiix ahayn wey, oo laga raajaxsan yahay, culummadu qowlkaa kale u badan yihiin. Qodobka labaad baynu u soo gudbaynaa oo waxa weeye dacwatuhu liabiihi liikhlaasi alcibaadati lilahi waxdahu. Aabihii ayuu kow kaga bilaabay oo dacwadii ugu yeeray, leanna waxa weye isaga ayaa ugu xaq badan oo u mudan. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah: wa kaana awala dacwatihi liabiihi wa kaana abuuhu minman yacbud alasnaam. Aabihii waxa uu ahaa Azar, mid waxa weeye sanamyada caabuda, oo dadko dhan baa markaas sanamyada caabudayey ee keligii ma ahayn, ummaddii meesha joogtay oo dhan ayaa sanamyada wada caabudaysay. Marka wax isaga keligii gaar ku ahaa ma ahayn, ee waxa weeye ummaddii meesha joogtay oo dhan ayaa waxa weeye sanamyada caabudaysay, oo diin kale maaya haysan, dad mushrikiina oo waxa weeye sanamyada caabuda ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed markaa Ibraahim aabihii wuxuu ahaa mushrik sanamyada caabudo wey. Fa bada'a bihi liannahu axaqu nnaasi biikhlaasi anasiixa. Isaga ayuu ka bilaabay, leannahu aabbaha iyo waalidka, dadka waalidka ayaa wax walba u xaq badan, oo waxa weye in iyaga laga bilaabo ayaa u xaq badan. Aabihii marka ayuu ka bilaabay, sida kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay yidhi: wadkur fi lkitaabi Ibraahima inahu kana sidiiqan nabiya. Xus baa la yidhi oo waxa weye Nebi Maxamedow u sheeg dadkaaga kuna dul akri oo kitaabka ku akri maaragtay qisadii Nabiyullahi Ibraahim. Inahu kana sidiiqan nabiya. Labada arrimood buu Ilaahay ku magacaabo, ku ammaanay inuu ahaa sidiiqan, ay macnaha mubaalaga weeye, run sheege, weligii aan been sheegin weye. Oo waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim carabkiisa Ilaahay been waa ka ilaaliyey, nebiyadoo dhanna saasay ahaayeen, oo waxa weye nebiyadoo dhan Ilaahay waa ka ilaaliyey carabkooda inay been sheegaan, leanna waxa weye Ilaahay baa xifdiyaya, oo Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay maaragtay dacwo iyo diin saxiixa ay dadkii gaarsiiyaan. Sidaa daraaddeed macsuumiin bay ahaayeen, oo waxa weye nebiyadu kulligood run bay sheegayeen. Nebiya nebina waa ahaa, rasuulna waa ahaa, ululcazmi buuna ka mid yahay, oo waxa weeye shanta ugu waaweyn waxa weeye rususha ayuu ka mid yahay. Bal huwa waxa weeye afdal rusul weye, waa rususha ninka ugu fadli badan bacda Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed kabacdi rususha isagaa ugu fadli badan oo waxa weeye ugu wanaagsan, oo Khaliil Raxmaan wey. Ilaahay baa doortay oo khaliil ka dhigtay. Waa inoo imaanaysaa khaliilka iyo macnaha loola jeedo. Marka goormay ahayd waktigaasi? Ilaahay wuxuu yidhi: id qaala liabiihi, markuu aabbihii ku yidhi: yaa abati, aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan waxba maqlaynin, walaa yubsiru, aan waxba arkaynin, walaa yugnii canka shay-a, aan waxna ku taraynin. Wax uu ku taraya ayna jirin, oo Ilaahay agti aan waxba kaa taraynin, oo sanamoo cidla ah oo wuxuu taraya ayna jirin, maxaad u caabudaysaa oo aad ka faa'iidaysaa buu yidhi. Haddana markaasuu ku sii wado, wuxuu yidhi: yaa abati, aabow, innii qad jaa'anii, waxaa ii yimid aniga xaggayga, waxaa la i siiyey min alcilmi, cilmi baa ii yimid, maa lam ya'tika, adiga aan kuu imaanin, oo cilmi adigu aadan garanaynin oo aadan aqoonin ayaa aniga ii yimid oo Ilaahay i siiyey. Faattabicnii, isoo raac, ahdika, aan kugu hanuuniye, Siraatan sawiya, jidkii toosnaa oo dariiqii saxda ahaa oo jannada ku geyn lahaa oo Ilaahay kaaga raalli noqon lahaa aan kugu hanuuniyey, aniga isoo raac buu yidhi. Yaa abati, aabow, lima tacbudu shaydaan, maxaad shaydaanka u caabudaysaa? Oo waxa weye shaydaan maxaad ka faa'iideysaa? Maya, waxa weeye yaa abati laa tacbud shaydaan, shaydaan ha caabudin. Ina ashaydaana, shaydaankii, kaana liraxmaani casiya, Ilaahay buu caasiyey, oo waxa weeye waa tuu Ilaahay ku gaaloobay oo uu diiday inuu waxa weeye Nabiyullaahi Aadam u sujuudo, naxariistiina waa laga dheereeyey, naar ayuu ku wadaa. Aabbo, waxa weeye shaydaan ha caabudine, aniga isoo raac. Yaa abati, aabow, innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa anigu, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, min alraxmaani, cadaab Ilaahay xaggii ka ahaaday inuu kugu dhaco oo lagu cadaabaan ka cabsanayaa, fatakuuna, aad noqotid, lishaydaani, shaydaan, weliya, inaad shaydaan meel la geshid oo weli uu kaa dhigto oo saaxiib kaa dhigto oo uu ku duufsadaan ka cabsanayaaye. Aabbow, aniga isoo raac oo Ilaahay ka cabso oo jidka xaqaha kaale aan kugu toosiye. Fii suurati Maryam ayuu Ilaahay aayadaha ku keenay, aayadda 41 ilaa iyo 45. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah: fadakara tacaala ma kana baynahu wa bayna abiihi min almuxaawarati walmujaadala. Ilaahay waxa uu aayadahan ku sheegay Nabiyullaahi Ibraahim iyo aabbihii wixii dhex maray, doodii dhex martay ayuu Ilaahay halkan ku sheegay. Wa kayfa dacaa abaahu, iyo siduu ugu yeeray aabbihii, ila alxaqi, xaqa ugu yeeray, bialdufi cibaaratin, sida ugu dabacsan oo uu isticmaalaya yaa abati, wa axsani ishaaratin, macnaha sida ugu fiican, dariiqa ugu fiican oo qofka wax loo tusi karo ayuu isticmaalay. Bayana lahu butlaana maa huwa calayhi min cibaadati alawthaan, wuxuu u caddeeyey oo waadix uga dhigay oo dariiqii u caddeeyey waxaan uu caabudayo, sanamyadan uu caabudayo, inay baatil tahay oo waxba ka jirin ayuu horta u caddeeyey. Oo waxa uu ku yidhi waxay maqlayaan ma jirto, leanna waxa weeye laa tasmacu ducaa'a caabidiha, waxa qofkan u yeeraya oo baryaya wax aan maqlaynin weeye. Dhagax la qoray muxuu maqlaya? Sanam la qoray oo waxa weeye dhega loo yeelyeelay oo waxa weye aan nafba ku jirin muxuu maqlayaa? Walaa tubsiru, aan waxna arkaynin, oo waxa weeye qofkaani meesha qofkaan baryaya meesha uu joogaba uma jeedo, waaba indhala'dahay, waa dhagax la qoray ama qori la qoray, muxuu arkaya? Fa kayfa tugnii canhu shay-an, see bay u taraysaa marka waxa noocaasa oo sanam la qoraya oo aan waxba maqlaynin, waxna arkaynin, waxu awoodo jirin, see buu marka wax u tarayaa qofkan? Aw tafcalu bihi khayran, khayr see bay ugu tarayaan? Waxa wax khayra u keenaya ama risiq uu u siinaya ama ugu gargaaraya hadduu gargaar u baahdo. Intaasoo dhan markuu u caddeeyey ayuu haddana wuxuu u bayaaniyey oo u caddeeyey cilmigii iyo wanaaggii iyo hanuunkii Ilaahay siiyey, oo wuxuu ku yidhi: aabow, Ilaahay cilmi buu isiiyey iyo min alhuda waalcilmi annaafic, Ilahay wuxuu isiiyey hanuun, Ilaahay baa i hanuuniyey, dariiqii xaqa aha i tusay iyo cilmi, waa la ii waxyoodaa aniga oo Ilaahay baa ii waxyoonaya wey. Wain kaana asqara min abiih, aabbihii haba ka yaraadee, laakiin waxa weeye Ilaahay baa cilmi siiyey. Sidaa daraaddeed buu ku leeyahay: yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi ma lam ya'tika fatabicnii ahdika siraatan sawiya. Leannahu qofku waan kaa weynahay cilmiga laguma barto, ee waxa weeye Ilaahay qofkuu doonuu cilmiga siiyaa. Ilaahay baa garanaya qofkuu cilmiga siinayo oo hanuuninayo oo jidkii saxdaa ku ridayo. Ay macnaha siraatan mustaqiiman waadixan sahlan, waxa weeye xaniifan, waa jidkii toosnaa weye oo xaqa ahaa, waa tawxiidka weye, waa kelimatu laa ilaha ila Allah weye oo ku gaarsiinaysa Ilaahay maaragtay wuxuu kaaga raali noqon lahaa, jannadii Ilaahay markaas sidaad ku geli lahayd ku dhaxal siinaysa wey. Wuxuu yidhi markaa, marka intaasoo dhan waxay kutusaysaa haddii uu dariiqa xaqaa uu raaco qofku fi dunya waalaakhira inuu liibaanayo, leanna waxa weeye waxa uu leeyahay o u caddaynayaa ahdika siraatan sawiya, ay jidkii toosan oo waxa weeye jid toosan oo waadixa Oo aan qaloocsanayn, oo naar kaa leexinaya, oo janno ku geynaya, Ilaahay kaaga raali noqonayo, waxa weeye ridadii Ilaahay aad ku gaaraysid ayaan ku tusayaaye, kaale aniga i raac buu yidhi. Intaa markuu u caddeeyey ayuu haddana markaa wuxuu u sii caddeeyey, waxa uu ku yidhi falamaa carada hada arushd, wanaaggaa markuu u bandhigay iyo waxa weeye nasiixadaa aad u wanaagsan oo waxa weeye qofkii qaataa oo waxa weeye ku liibaanayo oo waxa weye u hadiyeeyey, lam yaqbalhaa minhu, aabihii ma aqbalin, leannahu cillad baa jirta oo waxa weeye waalidku mar walba, khaasatan aabbaha, mar walba wuxuu isku arkaa isagu inuu wiilkii uu dhalay inuu isagu wax u sheego oo isagu tawjiihiyo oo waxa weye uu warkiisa yeelo mooye inaan isaga waxba loo sheegi karin. Waa fikro bilow aadmiga ku abuuran. Kama uu qaadan markao kama yeelin, oo wuxuu leeyahy wiilkaan xunkaa anigu aan dhalay oo shala waxa weeye soo koriyey miyaa maanta aniga wax ii sheegaya oo waxa weeye wixii aan aabbayaashay ka soo gaaray idhahaya waa khalad. Kama uu qaadan marka oo waxa weye kama uu yeelin, bal waxa weeye tahaddadahu, wuu u dhaartay, waa u goodiyey. Waxa uu ku yidhi markaa qaala araagibun anta can aalihatii ya Ibraahim lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Dhaar baa meeshii timid. Wuxuu yidhi Ibraahimow, ma waxaad ka leexanaysaa araagibun, ma waxaad nacaysaa oo waxa weeye aad ka leexanaysaa waxa weeye ilaahyadayda, ma ilaahyadaydaad nacaysaa? Oo waxa weeye raqaba hadday can ka daba dhacdo waa waxaad nacaysid marka aadan rabin oo aad ka jeensanaysid. Marka wuxuu yidhi ma waxaad nacaysaa oo ka jeensanaysaa ilaahyadaydii, oo waxa weeye ilaahyadaydii anigu waxa weeye aan intaa ku soo leekaaday oo waxa weeye anigu aan weligay maaragtay ku soo dhaqan.